Raxiim, kulan wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkan gaarka ah oo saaka idinka imanaya deegaanka Ongata Rongai oo ah duleedka magaalada Nairobi kana tirsan countiga Kajiado. Waxaa halkan aan kula kulmi doonaa ganacsato Soomaaliyeed oo markaasi iyagu halkan ku iibiya dhulal aad u baaxad weyn ama ay karo kala duwan oo markaasi ay halkan ku iibinayaan. Dhulkan waa dhul loo diyaariyey deegaan iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshadu inay halkan degaan oo ay ku noolaadaan. Waxaana dhulkani ka kooban yahay dhowr qaybood oo kala duwan oo maaragtay aad u baaxad weyn. Waxaana sida ay ganacsatadu markaasi ay noo sheegeen ay u iibinayaan ama ay ka iibinayaan dadka Soomaaliyeed oo ay ugu talagaleen inay halkan markaasi ay soo degaan. Waxaana jeclahay dhulkan oo ah dhul bey'adiisu runtii aad u wanaagsan tahay, islamarkaasina aad u qurux badan, in aanu ganacsatada Soomaaliyeed ee halkan iyagu markaasi maalgashaday, dadka Soomaaliyeedna usoo bandhigaya dhulkan, inaanu la sheekaysano qaar ka mida, islamarkaasina bal aanu wax ka weydiino dhulkan iyo qaabka ay u iibiyaan. Dhulkuna waxa uu qiyaas aan sidaasi u fogeyn u jiraa magaalada Ongata Rongai markii laga soo baxo magaalada Nairobi. Waxaana jecel lahay bal inaanu la sheekaysano ganacsatada Soomaaliyeed ee iyagoo halkan maalgashaday. Waay, waxaan haddaba jeclahay bal inaan la kulmo Cabdiraxmaan Saalax oo ka mida madaxda ganacsatada Soomaaliyeed ee iyagu halkan dhulka ku iibinaya, si aan wax uga weydiiyo bal dhulkan iyo qaabka iibinaya. Cabdiraxmaan, marka hore soo dhawow. Ongata Rongai baan ku sugannahay, dhul weyn oo dabcan aad halkan ku iibinaysaan baan ku sugannahay. Bal waxaad aniga iyo dadka ina daawanayaba xog naga siisaa dhulkan iyo waxyaabaha uu muhiimka ku yahay, adoo xagga usoo istaagaya wax yar.
Walaal Nurow, waxaan joognaa duleedka magaalada Ongata Rongai. Nurow, dhulkan haddaan kaaga warramo, dhulkan waxaa weeyaan townka magaalada Ongata Rongai wuxuu u jiraa 6 kilometer.
6 kilomitr.
6 kilometer. Waa dhul haddii environmentigiisa aad u fiican yahay. Waad arkaysaa buurihii Ngong Hill.
Ngong Hills.
Yaa Ngong Hills baan yaan hoos taagannahay. Halkan hadda aan taagannahay magaalada Nairobi CBD-ga waxay noo jirtaa ilaa iyo 24 kilometer.
Sax, 30 kilomitr wax ka yar.
Ha, 24 kilometers. Dhulkan haddaan kaaga warramo, waa dhul boqolkiiba 100 by 100, 100% macnaha amniga dhulkan waa dhul aad laisku hadlayn kara. Dhulkan Bey'adan hadda aan ku sugannahay, dadka degan, mujtamaca degan waxaa la yidhahdaa Masai.
Dhulkan meeqaad u kala iibinaysaa?
Waana dad xoolo dhaqato oo haddee Soomaalida ee aad maaragtay isaga dhow yihiin xagga xagga xoolo dhaqatinimada.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dhulkan waxaa weeyaan 100% amnigiis waa dhul isku hadlayn kara oo dad xoolo dhaqato ah oo Masai ah baa degan. Wuxuu kaloo kaga fiican yahay dhulkan sharci ahaan, sharciyada la bixiyo waddankan Kenya waxaa weeyaan freehold iyo waxaa jirta agreement 99 years, 99 sano.
Aad iyo aad.
Dhulkan sharcigiisa waa freehold waay.
Waa koo.
Macnaha forever waay.
Waa forever, wax xadidan maaha.
Ha, wax xadidan maaha. Macnaha meesha kan 99-ka sano ah oo haddii qofkii Ilaahay gaarsiiyo uu gaarayo, waxaa jirta 99 sano kadib in renew la cusboonaysiinayo.
Cusboonaysiiyo.
Ha. Midda kale, halkaas waxaa ku jirta canshuurta in ay different tahay oo dhulkan freeholdka ah canshuurtiisa waa 2%, meeshuu kan kale 4% uu yahay.
Okay, markuu ka canshuur yar yahay.
Uu ka canshuur yar yahayba. Marka walaal, dhulkan hadda aan dhex taagannahay waa 38 hekar waay. 38-da hekar gacantaanadu ku jiraa.
Idinkaa iskale oo hadda gacantiina.
Annagaa iskale oo gacanta ku hayno.
Waa dhul safe ah, waa dhul aan in badan aan soo search garaynay, 100% isku halayn kara.
Title deedkiisa ka Haye, idinka haya?
Title deedkiisa waan gacanta ku haynaa. Waa annagaa hayno. Waa dhul freehold ah. Wallaahi waxaan dhihi karaa beeca la gadayana waa markii si loo fiiriyo Waa beec aad macquul u ah dhulkan.
Waa beec macquul. Waayahay, wixii beeca waxaan jeclahay idinka iyo clientiga ka wada hadli doona, laakiin meeqaad u iibinaysaan marka la fiiriyo booskii oo kale, mitirkiisu waa maxay?
Walaal, dhulkan waxaan u iibinaynaa 50 by 100. Meelaha dee dhulka Nairobi aad aragtay 40 by 80 uu iska jiro, 30 by 60 uu jiro. Dhulkan waa 50 by 100.
50 by 100.
50 by 100. Waa dhul aad u weyn markii si loo fiiriyo.
Aad iyo aad. 50 by 100 maxaa gali karaa? Meeqa guri?
Wallaahi 50 by 100 waxaa geli karaa guri self contained ah wuu geli karaa. Waxaa kaloo ka soo harayo parking ilaa shan lix gaari ay ku gelayso. Beertii gardenka aheyd ee ilmaha maaragtay ay kugu badboodi lahaayeen way ku soo haraysaa.
ay kugu waxayn Aad iyo aad.
Marka Nurow, dhulkan waa dhul noocaas ah. Environment ahaan iyo areada markaan kaaga warramane, waad arkaysaa waxbarashadii meeshan, iskuulkii haddii maaragtay secondary aad u baahan tahay, iskuulkan.
Hadda guryahani waa
Gurigan hadda kuu muuqda aad arkaysa waa iskuul secondary ah. Kan kaloo ku xiga waa iskuul qolyo Soomaali ay leeyihiin oo asagana Highlands la dhaho oo asagana secondary ah. Primaryga haddii loo baahdo, guriga derbigan ugu dhegan iskuul primary ah baa ku dhegan.
Derbigan.
Derbigan dhabarkiisa kale. Haddii dhulkii waa kan.
Waaye, dhulku runtii aad buu qurux badan yahay.
Waa dhul aad u qurux badan.
Marka la fiiriyo jawiga iyo cimilada, dhinacna buurihiin Ngong Hills ay inaga xigaan. Marka la fiiriyo dadka Soomaaliyeed aad rabtaan inay dhulkan ku soo hirtaan oo aad ka iibisaan, meelaha qaar, Cabdiraxmaan, dadku waxay ka cawdaan, inkastoo su-aashan hore aan ku weydiiyey, dhinaca title deedga oo markaasi ay dadku yidhaahdaan dhul waa la helayaa, laakiin sharciyadiisa in la helo mararka qaar waa adag tahay.
Waa saas. Waa saa.
Dad waxaynu waa dhaweyd maqlaynay meelahan garoonka agiisa dhul laga gaday Dhibaato badan kala kulmay.
intii dhul laga gaday dhibaato badan kala kulmay. Waa dhacdaa.
Maxaa dadkan aad siinaysaan oo guarantee ah oo ay ku imaan karaan oo ay dhulkan ku iibsan karaan?
Walaal, horta qofka bini'aadanka ah inuu xoolihiisa meel cidlo ku bixiyo ama qofka bini'aadanka la khayaano, horta diinteennana kuma jirto. Wanaaggana maba ahaba.
Aad iyo aad.
Dhulkan annaga dadka Soomaaliyeed ama ganacsatada meeshan investment garaynaysa waxaan u ballan qaadaynaa in dhulkan 100% uu safe yahay. Lawyeraan leenahay. Qofkii ma aha inuu annaga intuu waxna su'aalo annaga hadalkaana keliya uu isaga kalsoonaado.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Bini aadan baan nahay. Toos waxaan ugu xiriirinaynaa lawyerkaanagii, way iska soo xaqiijinayaan. Dhulkan waxaan ku ballan qaadayaa, Nuurow, 100% dhulkan inuu safe yahay oo wax qayli ka jirin, wax dhibaato aysan ka jirin, oo dadka Soomaaliyeed ee walaalaha aan leenahay welcome, soo dhowaada, ku soo dhowaada dhulkan.
Inuu safe yahay Aad iyo aad.
Waa meeshii mustaqbalka aad maaragtay carruurtiinii aad uga tegi lahaydeen.
Aad iyo aad. Marka la fiiriyo Nairobi gudaheeda in qof ku noolaado iyo inuu halkan yimaado intuu dhul ka iibsado iska dhex dego, maxay ku kala duwan tahay?
Waa saa. Wallaahi Nuurow, haddii adaab arkayba, indhahadaa ku macallina. Meeshaan waad arkaysaa hawadii oo macaan, amnigii, biyihii, iskuulkii, waxbarashadii, waxaad Nairobi u baahan tahayba Istiraax.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ma jiro. Waa saas.
Marka marka Waa miyigiina la haysta, magaaladina Magaaladina la haysta.
Marka waa dhul miyigiina la haysta. Magaaladina la haysta.
Weliba magaalada weliba aad ugu dhow tahay CBD-ga Nairobi aad u soconaysaa 24 kilomitir.
24 kilomitir. Waa saas.
Magaalada la yiraahdo Ongata Rongayna aad 6 kilometer Aad u soconaysa.
Aad u soconaysa.
Marka waxaan dhihi karaa waa waa meel lagu istiraaxi karaa oo future leh.
Waa runtii Aad iyo aad, maasha Allah. Okay, dhulkan waad qaabayseen soo maaha master plankiisa
Dhulkii master plankiisa waan jarjarnay. 50 by 100 baan u jarnay. Beaconyadii waan gelinay.
Qof walbo idin yimaado booska
Booskiisii iyo lambarkiisii asagoo unbaa jagawaysanaya, asagoo unbaa qofkii maaragtay ka dooranaya meeshuu rabo.
ka dooranaya dhinaca Aad iyo aad.
Marka already waan jarjarnay, 50 by 100 baan u jarnay. Marka qofka asagoo unbaa dhahaya dhinacana rabaa iyo dhinacana rabaa.
Dhinacan raba.
Exactly.
Xagga wadooyinka, dhinacan waan arkaa inay waddo weyn idinka marto. Dhinacanna waddadii aan ku nimid baa inaga jirta. Bal ka warran dhinaca wadooyinka iyo accesska uu leeyahay socodka.
Walaal, hadda wadadan aan hadda dhex taagannahay toos waxay ka soo baxdaa meel hadda noo jirto iskuulkan dhabarkiisa oo 1 kilometer noo jirto ama 2 kilometers yay wadadan ku dhacdaa. Iskuulkan marka dhabarkiisa oo 2 kilometer ah waxaa weeyaan laami baa maraa. Waddadaas laamigaasay ka soo baxaysaa, haddana halkan waxay kaga dhacaysaa laamigan kale ee Nkaissery aadaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka MP-ga areadan aan la kulannay 3 days ago wuxuu noo sheegay waddadan contractada in la bixiyey already oo laami la saari doono.
Aad iyo aad, aad iyo
Marka futurekan waxaan ka raja qabnaa within sanadkan 2024 gudihiisa inay waddadan laami la saaro.
Aad iyo aad, aad Aad iyo aad.
Yaan aad ugu rajo weynahay. Haddii waddadan laami la saarana, haddee wax kasta waxay noqonaysaa communicationka aad buu u fududaanaya, Aad buu xiriirka u wanaagsan.
Fiican, waayahay. Cabdiraxmaanow, hadde culimmadii Soomaalida waaweyneed qayb ka mid ah Saaka waa dhulka waa dhex taagan.
Waa exactly. Waa dhex taagan yihiin.
Bal ka waran arrintaas.
Wallaahi culimmadii Soomaaliyeed iyo akhyaartii kulli waa joogaan. Dhulkan dad Soomaali oo badan baa hadda dhulka qaatay oo already iibsadayba.
Already iibsaday, aad iyo- Maasha Allah.
Haa.
Aad iyo aad.
Dhulkan ilaa 7 hekar.
Saaka dad badan baa jooga, waa la kala baayacayaa.
7 hekar, 8 hekar waa la qaatay. Marka waxaan leenahay dambeeye ma gaara, doqon calaf ma le.
Marka kuwa dambeyna kusoo gaari waayo.
Marka waxaan leenahay laga yaabaa in lagu soo gaari waayo. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay welcome, soo dhawaada.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, maasha Allah, aad baa mahadsantahay, Cabdiraxmaan.
Waa sida.
Hadda jidkan aan dhex taagannahay ma waxaad ugu tala gasheen in uu boosas kala qaybiyo mise waa uun dhulkii ay cagaftu banaysay oo?
Exactly. Dhulkan walaal waa baloodyada wejigooda hore wadada maraysa waa 9 meters. Exactly, marka hadda gaariga qofka gurigan degan uu soo galo, sabab mustaqbalka hadda waxaan rabnaa in meeshan fence ku xirno. Nin walba gurigiisa hortiisa wadadii mari lahayd weeyaan, oo hadhow meeshaan insha Allah cabro inaan saarno ayaan ku rajo qabnaa.
Xaggana waddo kala u baxaysa iyadana.
Haa. Marka wadooyinkan hadda aad arkayso waa gudaha state.
Waa gudaha state-kii.
Gudaha stateka weeyaan.
Sax weeye.
Marka guri kasta iyo wadadii hormari lahayd. Marka guriga dhulka baloodka waxaan u samaynay, dhulka waxaan u samaynay wadda in iyo out, xaggaa in laga soo galo, halkaana laga bax.
Xaggaana laga baxo.
Haa. Marka hadda halkan waa meesha ka bixitaanka, xaggaasna waa laga soo galaya.
Waa laga soo galaya.
Haa.
Waay, hadda dhulka qaybo badan oo ka mid ah waa la iibsaday saad ii sheegtay. Saaka lafteeda waxaan u malayn qaybo badan baa la iibsan doonaa.
Insha Allah.
Xaggan marka la fiiriyo dadkan waa dadka deegaanka iyagana meelahan degan?
Niyo waxaa deegaankan dee jiiraan nagala ah. Derbigan hadda nagu dhigan, nagu dhegan, waa waxaa la yidhahdaa qoladan bangiga cooperative la yidhahdo. Cooperative waa bangi waddanka Kenya ka jira.
Aad iyo aad.
SACCO wax la dhahay leeyihiin. Macnaha dad community ah oo iyaga uu bangiga investment gareeya yaa jira.
Yay leeyihiin.
Derbigan hadda nagu dhegan waa arkaysaa, Nuurow, guryaha ka dhex dhisan. Waad arkaysaa biyaha ka dhex yaala.
Guryaha laga Mashruuc baa ka dhex socda.
Mashruuc baa ka dhex socda. Derbigan dadka gatay Soomaali badan baa ku jirto. Waxaa ku jira madow baa ku jiro.
Aad iyo aad.
Waa 100 hectares oo maaragtay madow iyo Soomaali iyo Qoomiyad kasta yaa ku jirta.
Waa 100 acre.
Qoladan jiiraan bay nala yihiin. Waxaa kaloo jiiraan nala ee Safaricom. Companygii la yidhaha Safaricom.
Shirkadda isgaarsiinta.
Shirkadda isgaarsiinta. Ayagana dhul Ayagana halkan way joogaanba.
Oo iyadana halkan way joogtaa.
Ayagana jiiraan bay nala yihiin oo derbigan dhulka ku dhegan ayagaa iska leh. Annagina waana kan.
Waay. Xagga biyaha ka waran, biyaha, Cabdiraxmaan?
Biyaha mutawafir, meel walba waa joogaan. Anaga insha Allah saan hadda ku raja weynahay inaan ceel ka dhex samayno.
Sax, ceel baa halka dhex sameyn.
Halkan ceel inaan ka dhex durno. Gurigaan nagu dhegan ee hadda jiiraanka annaga ah ceel baa ugu jira. Biyaha waxay noo sheegeen 100 meters inay oo gudaha La qodayo.
In gudaha la qodayo.
Biyaha areadana waa macaan oo biyo cusbo leh ma ah, biyo kharaar ma ah.
Biyo kharaar
Marka haddee waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa dambeeya ma gaaro.
Dambeeye ma gaaro.
Waa hagaag. Kaasi wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Saalax oo ka mid ah madaxda ganacsatada Soomaaliyeed ee iyagu halkan ka hirgeliyey dhulkan aadka u baaxadda weyn. Sidaan hadda arkay, waxaa dhulka hadda ku sugan dad aad u badan oo markaasi culimo iyo ganacsato iyo dad caadi ah isugu jira, kuwaasi oo baayacaya dhulka, islamarkaasina waxaa ii muuqata in fara kulul markaasi ay ku socdaan dhulkan oo aad loo iibsanayo. Soomaalidu waayihii ugu dambeeyey waxa ay aad u iibsanaysay dhulalka kala duwan, siiba marka laga hadlayo countigan Kajiado. Waxa uu ka mid yahay countiyada ee waddanka Kenya ugu ammaanka badan, ee markaasina dhinaca title deed-ga ama lahaanshaha dhulka marka laga hadlayo countiyada ugu wanaagsan, sababtoo qoomiyadda countigan degan ee Masaydu waxa ay dhaqan ahaan aad uga duwan tahay qoomiyadaha kale ee waddanka Kenya. Isla markaasina Soomaali badan laga soo bilaabo ilaa iyo meesha lagu magacaabo Namanga, oo horey aanu barnaamijyo dhul la xiriira idinka soo gudbinay, iyo halkan waxay ka wada tirsan yihiin countigan Kajiado. Countiganna runtii waxa uu leeyahay dhul aad u badan oo Soomaalidu ay waayadii ugu dambeysay si weyn ay u iibsanaysa. Dhulkanna wuxuu ka mid yahay dhulalka runtii ay ganacsatada Soomaaliyeed gacanta ku hayaan, sida weynna ay dadka Soomaaliyeed uga faa'iideysanayaan.
Qiimo jaban oo markaasi macquulana, sida ay noo sheegeen ganacsatadu, ayaa markaasi ay kaga iibinayaan dadka Soomaaliyeed. Sheekh Aadan Cabdisalaan waxa uu ka mid yahay culimada qurba joogta ah ee markaasi saaka soo booqday deegaankan Ongata Rongai ama dhulkan bannaan ee markaasi ay iibinaysa ganacsatada Soomaaliyeed. Sheekh Aadanow, bal hadda ka waran Ongata Rongai baa timid, dhulkan maxaa kaaga baxay saaka markaa timid?
Nuuro, waa mahadsan tahay. Wax fiican baa iga baxay runtii. Dhulkan dhul qiimo badan oo deegaan ku habboon, haddana la degan yahay, oo dhul cusub aan ahayn weeyaan, oo hawe leh oo meel taag ah. Ongata Rongai baa la dhahaa. Xoogaa magaalada Nairobi ka yar baxsan yahay dhulku. Dadka gacanta ku hayana ninkan dheer ee kor aan u fiirinaya ka mid ah, Cabdiraxmaan Rooble, maasha Allah, milkiilayaasha. Waana dad aan aaminsanahay runtii, muddo badan aan naqaanay. Waa dad aamina. Sharcigiina wuu haystaa dhulku, oo titlekii iyo shuruucdii kale looga baahnaaba wuu haystaa dhulku. Waa dhul saxa, waa dhul la iibsan karo.
Annaga hawada ka waran saaka markaad halkan?
Hawada wallahi aad buu u fiican tahay, hawo qabow oo degan oo maasha Allah weeyaan. Buuqii Nairobi iyo cidhiidhigii waan ka soo baxnay. Hadda waxaan dareemaynaaba runtii iska dego, qofkii halkan dego ilaa iskaga barya, boos ka iibsada, maasha Allah, nolol fiican buu gelayaa baa leeyahay iyo deegaan fiican, maasha Allah.
qofkii marka halkan Dadka qurba joogta sidaadoo kale hawadu ka haysa inay Afrika yimaadaan, Kenya weliba yimaadaan oo maal gashadaan oo dhulal ka samaystaan, maxaad ugu baaqi lahayd?
Wallahi Kenya horta dee wuxuu iska noqday dhulkeenii labaad ama second home buu iska noqday Soomaalida markii la fiiriyo. Waxyaalo badan oo Soomaaliya aan laga helayninna waa laga helay, xagga amniga, xagga waxbarashada, xagga caafimaadka, waxyaalahaas oo kale. Dee dadkuna aad bay ugu soo guuraan. Marka insha Allah waa soo dhawaynaynaa, soo guuraan leenahay. Meelaha qurbaha la joogo ilmaha ha lagala yimaado runtii. Xoolihiibaa sidoo kale meesha ka dhow, lo'diibaa hadda noo muuqata, caanihii geela waa ka dhow yahay oo freshka ahaa hadda la soo lisay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, dhul aad u fiican weeye runtii, Nuurow.
Maasha Allah, aad baa umahadsantahay Sheekh. Haye Sheekh Bashiir, soo dhowow adigana. Bal waxaad hadda ka warantaa maxaa kaaga baxay? Nairobi baad joogtay, Gaaris baa aad lagugu yaqaanay, waxaad timid dhulkii Ongata Rongai, halkan maxaa kaaga baxay saaka?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasala allahuma sala ala rasuulina Maxamed wala alihi wasalam. Runtii dhulka deegaan ahaan iyo qaabka uu dhigaya markii la fiiriyo, waa dhul ku habboon deegaan. Markii la fiiriyo hawadiisa, meesha uu dhacayo, aad buu ugu habboon yahay dhul deegaan ah. Dabcanna dadku markay deegaan dhul ka dhigaan, dhul hawo lehoo cimilo fiican oo furan bay u baahan yihiin. Waa dhul runtii ku fiican deegaan dadweyne ay degaan. Aad baanan anuu ayla qiimo badan yahay dhulku intaan hadda aragtidayda weeyaan.
Waa sax.
Marka waa dhul aad xagga deegaanka ugu qiimo badan.
Bal ka waran ganacsatada gacanta ku haysta dhulkan iyo aqoontaadu leedahay?
Runtii ragga hadda gacanta ku haya waa ragga dee weliba nin baan aad u aqaanaa, muddo 30 sano ka badan aan aqaanaa.
Maasha Allah.
Inta aan ka aqaanana ammaanaan ku aqaanaa, wax istabamarin kuma aqaano. Waa la isku hadlayn karaa ammaanadooda, waa dad la isku hadlayn karo.
La isku hadlayn karo waa.
Intaasaana ku gaabinaya. Waa ruuxaad 30 sano taqaano.
Waa aqoon kale uma baahna.
Aqoon kale uma baahno. Intaan ka aqaano marka ammaanaan ku ogahay, wax hadda istabamarin iyo wax dhib ah intaan aqaano kuma ogi. Marka waa dhul lagu aamin yahay. Laba, hadee dhulka hadda sida ay noo sheegeen, waa dhul sharciyadiisu dhammaystiranta oo title deedkiisii leh. Marka ruuxii danaynaya waa dhul ku fiican in la dego, aad buu ugu fiican.
Hal su'aal haddaan ku weydiiyo Sheekh Bashiir, dadka laga yaabo baraha bulshada inay muuqaal ka daawadaan waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan qowmiyada kale maxaa loo dhex degayaa? Bal ka waran haddii dhinaca laga fiiriyo dhinaca diinta, ma wax dhibaa ku jira in dadka Soomaaliyeed meeshay rabaan bay degaan?
Runtii intaan ka ogahay Kenya, Soomaalidu meel kasta iyo dhinac walba way ka degaan. Wax hadda dhib oo kala kulmeenna ma jiro. Meeshii la degana dadka degaa waxay samaystaan wixii baahidii tacliimeed iyo wax walba. Laakiin sideedaba meeshan baahida tacliimeedna way ka jirtaa, waliba waa canihii tacliim way ka jirtaa, ama ha noqoto boarding, ama ha noqoto day, ama ha noqoto qur'aan iyo taxfiid iyo wixii diinta ku saabsanaa. Kama marno way leedahay layidhi, ama ha u dhawaato meesha ama ha ka yar durugsanaato. Hadday ummaddu soo degaan, hadde iyagaaba barnaamijkaa iska lehoo samaysan karaa. Waana meel runtii dad caruur iyo dad in lagu korsado ku habboon dhulkan oo aad ugu qiimo badan.
Maasha Allah, aad baa umahadsantahay Sheekh.
Baaraka Allah fiik.
Haye Sultan.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Nuuro, waad mahadsan tahay. Dhulkan sidaa lanoo sheegay waa dhul runtii amaan ka aragno, waa dhul hawada Karen Iyo hawada ay leedahay isku mid yahay. Runtii waa dhul yani dadka ugu fiican marka laga hadlayo Kenya Masayda la yidhahda ay leeyihiin. Masaydana waxaa lagu yaqaana laba arrimood: daris wanaag iyo dhulkoodu inuu waxa weeyaan inta badan oo 90% uu yahay dhul sharci leh. Nuurow, saa u taqaanaba dalka aan degannahay ee Kenya ama Nairobi wuxuu ka soo jeedaa Masay. Markaas aniga oo walaalkay dhammaantay aanu dhulkan soo booqannay, wax raba inay gataan iyo wax raba inay sahmiyaanba, dhismayaal waaweyn Aad baanu kulley annaga ugu qanacsannahay.
baa loogu qancay marka.
Qanaacadana waxaan rajaynayaa dadku inay nagula qanci doonaan. Waxaa ku jira ka muuqda jaamacado waaweyn, iskuullo waaweyn oo boarding ah, guryo waaweyn, biyihiisu waa macaan, korontada waa ay soo gaadhay iyo biyuhu.
Bismillah, alxamdulilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Aniga magacayga waa saad u sheegteen, Daahir Cabdulaahi baa la yidhaahdaa. Nimankan hadda meesha ka hadlahayey, anu dhulka waan uga xeel dheerahay.
Waaye, aqoon waa uga aqoon
Aqoon baan leh, aqoon aad u xad dheer yaan leh. Sababtoo tahay hadda dhulkan aan joogno meel aanan marin ma laha.
Haye, waa ku soo wareegtay.
Waa ku soo wareegay, Masaayna oo dhan baan ku soo wareegay. Ilaa Tanzaniyaan tegey. Meel waddo yar oo aanan marin dhulkan kuma jirto.
Waa saas.
Kaa hadda waan maray, halkan waddaa marta. Waxay ka soo baxdaa Isinya. Kiserian halkan ka gashaa. Waddadaa dheer bay ku dhacdaa, Magasoodhay tagtaa. Magasoodha waa meesha milixda laga soo qodo iyo magaadka laga soo qodo, waa buurtan hoosteeda.
Waa saas.
Kolka sidaasaan dhulka u aqaanaa. Tuulada hadda meeshan ay ka tirsan tahay Ongata Rongai baa la dhahaa. Soomaalidu Laangaatay dhahda, laakiin Laangaanta be waa Ongata.
Waa Ongata.
Ongata Rongai baa la dhahaa. Kajiado North bay ka tirsan tahay meeshan. Marka
Dhaqanka Masaayda ka waran daris
Dhaqanka Masaayiga in badan baan dhex deganaa. Waan aqaanaa, inkastoo hadda aan Gaaris degana. Haddana in badan dhowr iyo toban sana dhex deganaa. Kajiado iyo eriyadeeda iyo Namanga. Waa dad dhaqan fiican. Dhaqankii Soomaalida aad ku arki jirtay unbaad ku arki. Inay un hadee xagga diinta lagu kala bedelnaado mooyaane.
Lagu kala Bedelnaado mooyaane.
Sida kale waa dad iska nadiif ah oo waxba ku dirsanan, Laablaab lahayn oo xoolo dhaqato ahoo ushooda iska wato oo dee hadda dhulkani hadda waa la yar degay, beri horooda daaqi jirtay.
Laablaab lahayn.
Caanaha waa iska yacni sidii maaragtay inaga daran yay u keeni jireen.
Waa saas, waa balli
Meel way yaalaan. Marka hadda saan arkayno dhulkan waa dhul fiican. Labada nin Rooble iyo ninka la yidhaahdo Rooble Gaarane iyo Maxamed Xalays yaa kolley meeshan gatay oo milkiilayaashii meesha waa iyaga.
Rooble Gaarane.
Dhulkana saan arkaayo dhul iska xalaala, total deedkiisa wixiisa waa diyaar. Ninkii rajo ka qabo oo maaragtay inuu qaato rabo ama gato, dhul nadiifa weeye. Wax dhibaatiyana waxbana aanan hadda maanta looga baqayn, waxaa la da'da been sheegtana maba nihin.
Waa saas, absolutely.
Hadda meeshan derbigan dheer masaajidka waxaa iska leh bangigan la yidhaahdo Cooperative Banki. Waa derbigaa dheer sidaa u xidhan. Halkan ninkana dhisanhaya. Dhulkan raggii laga gaday baa gurigan iskale oo meeshan iyagaa dhisanhaya.
Aad iyo aad.
Meeshan galeydii baa ugu taalla.
Aad iyo aad.
Kolka waa dhul nadiifa.
Ma sida inoo muuqatana beeruhu si fiican bay uga baxaan ciddii beeraha abuuranaysa.
Oo Beertina waaba tabaad aragtaa. Waxaan waa beero.
Aad iyo aad.
Masagadu say ugu taalla waa aragtaa quruxdeeda.
Aad iyo aad.
Dhul aad hawo fiican weeye. Dhul magaalada aan ka fogeyn wey. Hadda 40 kilomitir bu, laakiin aan waa igala yartaa 40 ma dhanna.
Waa 24 kilomitir.
Maxay 24 weeye?
24 kilomitir.
Maxay magaaladii waatan.
Aad iyo aad.
Magaala Nairobina waatan. Kolka wax dhibi meeshan kama jiro. Ninkii markaa danaynaya waxaan qiyaasahayaa inuu aad ugu farxi doono.
Ugu farxi, ku qanci
Kolley qiimaheeduna ma xumaan malaynayaa. Waa iska qiimo jabanta, annaga una haja hawaaba naga hays inaan wax ka daydayano.
Aad iyo aad.
Marka wakaas,
Maasha Allah, Sheekh Daahir, aad baa mahadsantahay. Thank you, aad baa mahadsantahay. Cabdishukri Cabdicasiis wuxuu ka mid yahay dhalinyarada ku nool magaalada Nairobi, haatanna ku sugan deegaankan Ongata Rongai ama boosaskan bannaan ee maanta aanu nimid ganacsatada Soomaalida gacanta ku hayaan. Cabdishukri, dhinaca dhulalkana dabcan waa ka warhaysaa oo waa dareemayaa inaad dadka ugu xogta roon dhulalka Soomaalidu ay iibisay aad ka mid tahay. Bal hadda ka waran Ongata Rongai iyo dhulkan ay ganacsatada Soomaalida maanta gacanta ku hayaan ee aan nimid.
Wallaahi Nuurow, maasha Allah, dhulkan waa dhul aad u qiimo badan. Anigu kulle intaan dhulalka ka aqaano, dhul aad iyo aad u qiimo badan oo meel fiican ku yaalo, istaraatiijiga, sharciyadiisii wixiisoo dhan ay diyaar u yihiin, rag aan asxaab saaxiibada oo khiyaaran ay leeyihiin. Marka intaan anugu dhulalka ka aqaano oo dhulkan Waa maasha Allah, waa ku dhahay, waa 100%.
Waa meel lagu soo hiran karo.
Marka anigu welina dhulalka aad baan u aqaanaa.
Markaad Waa saas.
Aad baan ugu jiraa.
Si fiican baad ugu dhex jirtaa.
Haa, rag badan oo dhulalka aqoonin baa meesha marhaya. Laakiin magaalada anugu meel walba waan garanayaa. Dhulkan Langata Rongai aad buu u fiican yahay dhulkan. Marka waxaan leeyahay dadka dhulalka danaynhaya inay iibsadaan.
Dhulkan yaan loo dayman la'aan, ha lagu soo dhowaado. Welina qiimihiisu aad buu macquulgal u yahay saan xogta ku helay. Meel fiican oo neecawlo hawo leh oo magaaladii u dhowna uu ku yaallaa. Marka waxaan leenahay inay soo dhowaadaan akhyaarta.
Wadooyinka iyo markaad qiimaysay cimilada deegaankan iyo maxaa ku bax?
Wallaahi maasha Allah, taas lagama sheekayn karaba. Cimiladiis horta waaba anaaba ka yaabayba. Anaaba maanta
degta ku sigtay.
Marka kulle anugu qayb waan ka noqon doonaa oo si gaar uu cajibiyey. Laakiin waxaan ugu baqayaa dadka maaragtay dhulalka danaynhaya, especially inay dhulkan imaadaan ay ka faa'iidaystaan. Rag aad akhyaar u ah oo maasha Allah culimaana way leeyihiin.
Aad iyo aad.
Marka la soo dhowaadaan leh.
Dhul saan oo kale ah markii lasoo bandhigo waxaa laga yaabaa 2 week ba in laisku soo gaari waayo. Bal ka war arrintaas.
Wallaahi way dhici kartaa. Hadda dhulkan saan u arko dhul daahaya oo layskuma soo gaaraya dhulkan. Dhulkan dhul daahaya oo meeko. Marka ha laga soo gaaraan leeyahay, laga faa'iidaysto dhulkan, aad ha looga faa'iidaysto. Weli magaaladii uu dhow yahay waatana dhulkii Safaricomta xataa waatana, Cooperative Bank xataa dhulkii weynaa u lahaa waa kana. Marka dhulkan weli meel fiican buu ku yaalaa oo dhinaca hawada wuxuu leeyahay oo kale meesha la yidhaha Karen. Dhulku magaalada Nairobi hawooyin hawadeeda way kala duwan tahay.
Karen buu la haystaa.
Karen buu hawada la haystaa. Waa dhul iska green ah, waad u jeedaa. Marka maasha Allah, la soo dhawaadaan leedahay.
Aad baa mahadsan Cabdishakuur.
Hay, thank you very much.
Shukran walaal. Haddaba wixii faahfaahina ee ku saabsan bal dhulkan iyo ganacsatada Soomaaliyeed gacanta ku haysa waxaad kala xiriiri kartaan lambarada ama taleefanada shaashadda idinku qoran. Halkaas ayaad kala xiriireysaan. Dambe ma gaaro.